Wasiir Caydiid maantay buu tuug tug dhala noqday, soo ma aha? Markuu mowqifkii Puntland caddeeyey oo uu yidhi midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, gobollada Sool iyo Sanaagna ma ahan dhul lagu murmi karo, markuu yidhi buu tuug tug dhale noqday. Shalay markuu siyaasadda maamulka Waqooyi Bari iyo tolkiis uu dhaliilo, dowladda federaalkana uu buuri ku tufo, wuxuu ahaa geesi halyey, laakiinse maantay waa tuug tug dhalay. Golaha wasiirada Puntland baa hadda shirahayo oo mataqaanaaye waxay soo saarayaan mowqifka aqoonsiga Somaliland. Wasiir Caydiid afka dowladda kuma hadli karo. Waan filayey maalintan oo kalena, waan sugayey niikadii iyo bari ruuxii iyo futakala qaadkii aada meel walba nagu wereeriseen inay dhexdiinna ka qarxi doonto. War soo dhowaada. Yaa ku dhegan wasiir Caydiid? Maxaase looga baahan yahay Puntland sida ay hadda ku hadlayaan qaaqlayaashii iyo shayaadiintii Hargeysa jeclaatay? Wasiiraa waxay shirayaan hadda, go-aan bay soo saarayaan. Maxaa looga baahan yahay? Go-aanka looga baahan yahay yayse tahay cidda wasiir Caydiid ku dhegan? Aan ku hormaro. Horta wasiir Caydiid waa nin raga, mowqifkiisii shalayna nin bareerihiisa ku cadaystay oo halkaas taagan oo Puntlandta weyn difaacayuu ahaa. Mowqifkiisa haddana wuu saxan yahay, midkaa qabsada. Mowqifkiisa haddana wuu saxan yahayoo Puntlandta weyn ee isagu aaminsan yahay buu difaacayaa oo dastuurka Puntland buu daliishanaya. Waa laandheere labada goorba, halkaasuna taagan yahay wiilkaas Jaamac Siyaad. Maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa wasiir Caydiid wuxuu ka hortagay shirqool, shirqoolkaasoo ah in Puntland lagu soo reebo qeyb Mudug ah, Nugaal iyo Bari, Warsangeli oo wiilashooda ku waaya Calmiskaadna lagu daro beelahaas SNM, walaana maamulka Waqooyi Bari lagu dhici karin. Wuxuu u doodayaa wasiir Caydiid Dhulbahanta ma ahan, waa Warsangeli. Maxaad u oran kartaa baa laleeyahay Sanaag dastuurka Puntland bay ku jirtaa, oo haddaama wuxuu dhahay Somaliland bay ku jirtaa. Intaasaa lagu haystaa. Qolada haysatana waa laba kooxood. Waa kooxa siyaasiyiin oo wasiire Puntland hogaaminayaan oo cuqdad iyo nacay beelaha Harti dhexdooda qaba, iyo qolo wariyaala oo dhankan iyo Hargeysa maalmihii dambe iska mushaar qaadanayay oo wax loo turayay, iyo kuwa la cabsi geliyey oo dacwad laga gudbiyey ay ka gudbiyeen qolyahan SNMtu oo naxsan oo walwalsan oo meelahaas Yurub iyo jooga, oo dacwad inta laga gudbiyey jihadii ka luntay, oo baqdin ay ka baqayaan SNM dacwadihii ay ka gudbiyeen in lasoo xiriira ama lasoo tarxiila ka baqaya. Labadaas qolaa ku dhigay. Hadda waxay leeyihiin Puntland mataqaanaayay hadday shiraysaayo wasiiraha mowqifka Puntland ku hadlaya. Laba aan saddex ahayn baa Puntland looga fadhiyaa. Hadduusan wasiir Caydiid matelin, laba aan saddex ahayn baa looga fadhiyaa. Waa qolyihiina niikada wata ee barida ruuxay. Kow, in ay dhahdo Sool iyo Sanaag kama mid ahan Puntland, ilaan dastuurka ay ku qorteenna ka saaraan oo ay dhahaan waxaan u aqoonsannahay dhulkaas waxa la yidhaahdo Somaliland. Waa gar, waana qodobka idinku aad rabtaan inay ku dhawaaqaan oo aysan qarsan. Waa sida la rabo. Dadkan Sool iyo Sanaag waa tashanayaan, awalna waa tashan. Iyo inay mowqifka wasiir Caydiid raacaan. Wax ka dhaxeeya oo jiraa ma jiraan. Meel dhexe oo la istaago haba yidhaahtee ma jiraan. Intaas waxaan hayn ummadda reer Puntland iyo shacabka reer Puntland ma ay qabanayaan. Ciddii meel dhexe istaagta oo mataqaanaaye siday gashaantidii aamusta waa ciddana kale leh. Labadaas waxaan ahayn laydinkama rabo. Hadda wasiirada aad leedihin way shirayaan, waa inay ku dhawaaqaan mowqifkii wasiir Caydiid ay raacaan, uurjiif hooyadiisu ku gowracan yahay, ama inay dhahaan goboladaasi waan ka saarnay dastuurkii Puntland, halkaasaan istaagay. Waraad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogto. Waan filayay ninkadu inay halkan kusoo dambaynayso. Waxaan mabda iyo qadiyad lahayn oo iska bakbakle oo iska hamhamle inay ceelkan kusoo afjarmayso waan filayay, waana sugayay maalintan. Ka gurto caana ka dhama, haatan caana ka dhama. Aad baan idiin.